Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, sanadkan sida ii muuqata roob dayrwa ayaa jiro, dalkii abaaraa ka muuqata. Soomaalidana waxaa la gudboon meel kastoo ay joogaan raxmaddu allay gacantiisa ku jirtaahe inay ka tuugaan, isuna gargaaraan, isuna naxariistaan. Naxariis la'aanu waa naarsahankeedaa la yidhi.
Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Belada hore rooran, tan dambeetana reeban, tan sareetana raaran, tan hoosena radeeban, tan hareeruhuna he riixan, tan dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, raagta weligeed ku rushaysan.
Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Rabbi uunka samaduu daruur uga risaaqaaye, Allahayow raxmaan baa tahaye roobka noodi.
War Axmedow, wanaan raacsada alla barige abaar raagtay duni Rooble iyo raranka jiilaalku rifan iyo rafaad weeye iyo noola rubadgoyse. Allahayow adaa raasiqee roobka noodi.
Allahayow adaa raasiqehe roobka noodiye ma dhahdido.
Roonow Allow, Eebow Raxmaan, Waaqow Raxiim, roob noo da'sii.
Raxmaddii Ilaahay ummaddaan rabbisiin kolna raysan mayse, roonow Ilaahow roob inoo da'sii.
War Soomaalida hore wanaagsaneed marka roobla'aantu dhacday Ilaahay baryayaan, ragga waaweyne markay meel isugu baxaan, dumarka iyo carruurtuna meel bay isugu tegi jireen, waxayna dhihi jireen: "Allow roone, roobna siiye, mid lagu raysto, midaan raagin."
Wargaboosow, allow roobka aad noo sheegtay na rusheeyo, na rusheeyo.
Guulow gaalaabta galalac galaalac galal biyeysan.
Waar Kalamaanay, beryan kalmac joogay waxaan maqli jiray: roobow riglow kaalay, riya daraariyow kaalay.
Rafaadkii kulaalka niiraagay riya igloodii gaala riman miskili rasaysada roobnii gubada raaysow luguruda wanlikarakaadada. Rabbiyow adi raasug ee rahmaangna ee roobnisi.
War anna markaan yaraa waxaan maqli jiray: Alla roobow roob, roobkii raaxo raaxo, Ilaahayow roob noo keen.
Unumadii kutaabayni way erajarnay roobow shololololob shanjiridleew shibeelka dhadhala unuuna ka shashoobno.
Aryaa tarashow, roobki shabeel ku bato xoolaha iyo dadka wallee cuni maayo.
Cabdullow, astaanta qaranka ha u gefin.
War astaanta qaranku soo madaxweynaha maaha.
Waar ducaynu ku jirree siyaasadaha nala aadine. Ilaahayow roob noo keen, Rabbiya raxmaanow aada risaaqee roob noo keen.
Uuna geegiyaraynin way kaloo arrajarnay: Ilaahayow Rabbiyow ramaano aadeey abooshe. War galagalagay roob ninshan mayn arwayten.
War Kalamaanay, war ma haysiine.
Wagooya birigay.
War warkaa ku soo boodine, ummaddu markay ogaato dhibaatada haysata ayay daawada heli kartaa ama raadisaa. Soomaaliyana maanta waxaa haysta col iyo abaar. Abaartana waxaa keenay colaadda iyo dhiigga xaqdarrada lagu daadinayo.
War abaarta way basheenay dulmaga iyo cadaalad darrada.
War waxyaabaha sababa abaarta waxaa ka mid ah eexdiya qabyaaladda.
War abaarta weli basheentay islahaa hoola xaqdarradlaka aamaw.
War dhulku markuu nabaadguuro dhirta la jaro roobkaa yaraada. Innaguna dhirteennii waad og tihiinoo dhuxulaan ka dhigannay. Marka idinkoo geedaha shitay sidee roob ku sugaysiin?
Wayle erey soog n waraabna salaa ma waraabow.
Aryaadhaha Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa aqoolxumo irmaanxumo ka daran. Haddaan idiin jilciyana maamulxumo maalla'aan ka daran waaye. Soomaalina maamulka habaarowga dhacay. Mugga intay abaar iyo colaad ku huraysaa.
War dembiyada ugu waaweyn oo abaarta iyo aafada iyo colaadda sababta u ah Beentaa ka mida. Soomaaliduna madax iyo majaba been bay caadaysatay. Xataa waalidku carruurtooda run uma sheegaan ee beenay ku barbaariyaan, ballantay u qaadaanna ma fuliyaan. Madaxdana Soomaalidu waxay ku eedaysaa been iyo inaan ballan ka fulin, laakiin bilaashaa loo eedayaa. Annaga inaga dhasheena madaxdu cirka kama imaan. Beenta iyo ballanla'aantuna dhaqanay noo tahay. Marka Soomaalidu Ilaahay ha ka cabsato, runna ha isu sheegto, beentana ha iska dhaafto.
War Axmedow, beenta dhaqanka noo noqotay aan ku xasuustaye, waxaa jirta sheeke la yidhaah Ha Socoto, waxayna ka bilaabataa ha la yidhi dhabta hooyada. Tusaale ka midana wuxuu yahay, hooyadu canuga yar waxay tidhaa: "Hooyo, cuntadan dhammee, markaa dambaysa bannaanka ku soo wareejinayaahe." Cunuggii markii uu dhammeeyana waxay tidhaa: "Bahalaa bannaanka joogayo ku cunina, seexo."
Warkaasi soo sakiir la khiyaanay maahan.
War sheekadu ma dhammaan, Ha Socotaa la yidhaahay, dhegayso. Subaxii marka aabbuhu shaqo tegayo, canuga yar markuu ka daba ooyo, "Aabba, nacnacaan kuu keenayaahay, joogow," yidhaah, umana keeno. Hadda Ha Socotaa la yidhaah sheekadu iyo dhegaysta. Canuga markii dugsi qur'aanka la geeyo, aabbihiis waxa uu sheegaa: "Qur'aanka haddaad si fiican u baratoo dhammayso, wixii aad rabtidaan kuu gadayaa." Cunuga markii uu qur'aanka dhammeeyana, hal iyo eberaa la diraaho, macallinkiiyaa weli qaalintii igu lehay iga aamusaa la yidhaah. Ha Socotaa la yidhaahay, dhegaysta. Canuga markii iskoolka la geeyo, mid adeerkiisa ah wuxuu leeyahay: "Haddii aad dugsi sare dhammayso, jaamacadda anaa kaa bixinaya." Markuu dugsi sare dhammeeyana, meeshii in jaamacaddii loo ballan qaaday la geeyo uu ka sugaayey, waxaa la yidhaha: "Waalidka adoo xaq kugu leeyahay u shaqeey." Kadib sidoo ku helaba, markuu jaamacad inta gala ka soo baxo ee uu shaqo helo, wuxuu noqdaa beenaale, khiyaanoole. Markuu xil dawladeed qabtana, ummadda dhan mustaqbalkeeduu dumiyaaho, beenaale musuq maasuqlow aho noqdaaho, ha soctuu kaga dhigaa. Marka ha socotadii weli waa socotaahe, anaa daalayoo ka haray.
Aryaadhaha, bini'aadamka wixii aad bartaa kaaga soo baxaa la yidhiye, mugga horaahee beenta la baree haddaan xaa lagu eedaa.
War horaa way ballan arey ani isdhumiyey idkaama dheega uu idhe abtiyow been ibara arlaada taali oga adii dooga jare.
War waxaa la yidhi kutubaha bilow iyo dhammaad baabkii laga eego, baqihii Ilaah iyo runtaa lagu badbaadaaye, beentiyo dulmigu aadanaha waa burburiyaan.
Warwar ma haysiina, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay abaarta dalka ka jirta iyo sidii dadka loogu gurman lahaa. Wuxuuna yidhi: "Waxaan isku kaanya haysta abaar, colaad iyo cakirnaan siyaasadeed." Marka wuxuu yidhi, si aan uga baxno waa in doorashada degdeg loo hirgeliyo, dadkeennana loo gurmado. Toddobaadka soo socdana maamul goboleedyado dhan aan lugta marin ah uu yidhi.
War Cabdikuusow, ra'iisul wasaaraha maamul goboleedaha lugta marya usaari shal buryaa kajeede.
Warnimaya, war ma haysiine, Galmudug waxay soo gudbisay labadii xubnood oo aqalka sare ka dhinnaay.
Qaybdiid anxaaf derbi sidee la yeelay?
War waa la kala xalliyey, warka naga sug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waxaa la tartamaya Cawil Nuur Cali.
Waraabawtaag miyaa Cawil?
Waar malaha waa malxiis.
Aryaadhaha, minoo manxiisee wejigana ma soo qarsan doonaa?
War reer Mudug weji ma xirtaan.
War warkaan hayga dhex gelinaya, kursiga kalena waxaa ku tartamaya Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed.
War senatar Goonjee xaggee baa la geeyey?
War Xareed iyoonay Guulada kee musharax runtee eh keena guulguulbeenada eh.
War gabadhii madaxtooyada waday micirkaa lagu cunay.
War Cabdiwaaxid Goonjeexoo kursiga ku fadhiyaaba hawada lagu cunayo, ma gabar baa loo daahaya?
Xurguftii sokeeyaha xalay dhalay, xalay dhalay, xalay dhalay ka soo qaad.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi shir looga hadlaya xaaladda Itoobiya oo waddamada IGAD isugu imanayaan ayaa Yugandha lagu qabanayaa. Marka waxaan la yaabay wiilkii Yoweri Museveni dhalay ee taliyaha ciidamada Yugandha ahaa, ayaamahan oo dhan wuxuu lahaa: "Annagu Tigree baan la jirnaa, Oromada hablaha Tigreega kufsanaysan uma dulqaadan karno, aabbahayna waxaan ka codsanayaa inuu isgarab taago walaalaha Tigreega." Wuxuuna intaa ku daray: "Tigreegu aabbahay aad bay u ammaanaan waana tixgeliyaan." Marka wiilka sidaa u hadlaya iyo aabbihii shirkay ku qabanayaan Yugandha, Abiy Axmed siduu u aqbalay?
War madaxweyne Farmaajo xataa waa ka qayb gelayaa baa la yidhi shirka Yugandhe. Wiilka sidaa u hadlay iyo aabbihii shirkay qabanqaabiyeen see u aqbalay madaxweyneheennu? Ma Big Brother u dayriyey?
War wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxa uu yidhi dhibaatada Itoobiya ka jirta waa in wadahadal lagu dhammeeyo. Marka waxaan la yaabay wasiirkii asaga ka horreeyaa xilliga ku waayey arrinkaasi soo ugu dhiiraday.
War ayaantii hore Abii bacdartiisa qabayo, Tigreega waa laga adkaanayaa baa la.
Lahaa, laakiin iminka big badaar baylka beelay.
Warwarkii wasiir Cawo Twitterka ku qoray, xilkiisana ku waayey, in maanta wasiir Maxamed Cabdirasaaq uu shir jaraa'idis la soo taaga soo kaafiya kala dheeri maaha.
War shirarka aad sheegaysid abdhid maahane, waxaa madaxweynuhu shir deg dega isugu yeedhay golaha wasiirada iyo xubnaha firfircoon ee TikTok.
Ar Cabdikuusa, waxaa tiri madaxweynaha TikTokley isugu yeedhay ah.
War Cabdullow, sheekada weli ma dhammaane. Waa madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, waxaana shirka deg deg ah u arrinsanaynaa uu yidhi arrimihii u dambeeyey ee soo kordhay oo qayb ka tahay amarkii ka soo baxay taliyaha booliiska iyo anshaxumadii lagu eedeeyey TikTokleyda. Wuxuuna yidhi si deg deg ahaan war saxaafadeed uga soo saaraynaa, waxaana rajaynaynaa uu yidhi dhaqanxumadiina lagu eedeeyey inaan wax ka beddelno.
War shirkaas wasiirka cadaaladdu ma ka qayb geli doonaa?
Maantoo kalena madaxaana furan.
War wasiirka cadaaladdu madaxweynaha TikTok maalin dhoweed buu la kulmay.
Wariye warka diyaariyey kulankii madaxweynaha TikTok iyo wasiirka cadaaladda wuxuu yidhi madaxweynaha TikTok wejigiisa waxaa ka muuqatay inuu qawaaf ka qabo in xilka lagula tartamo.
War dawladdeennu intii ay jirtay Facebook ay ku mashquulsaneede, TikTokna goormay u gudbi doontaa?
Wargadhaha idinma fahmine, dawlad TikTok layidhaha miyaa dawladaha Afrika ka mid a?
Maantoo kalena madaxaana furan.
Dawladnimo falaaduhu TikTok waa u dhigantaaye, ninkii geela raacay hadduu waxaana xeer yaayo asigana qayaarkiis xishood loo tacsiyadeeyey.
Maantoo kalena madaxaana furan.
War sheekada weli ma dhammaan miya?
Aniga foogtoo kalena dhegaha i furan.
Caawoo kalena wejiga i xiran.
Maantoo kalena wadnaha i dhugle.
Maantoo kalena indhahaa i furan.
Geegahaadowna maskaxdaa i furan kii.
War waa daalnaye, adinkoo kalena maanka idin furan.
Geekahaadowna galantaa i furan.
Aryaada kulligayn dad yahaw lugahaana furan.